Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan. Waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta ka qayb galay heshiis lagu mideynaya qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Muqdisho, si shacabku ay u helaan koronto qiimo jaban, awood leh oo la isku halayn karo. Heshiiskan ayaa horseedaya fursado waaweyn oo wax ka bedelaya korontada dalka, taasi oo fursad siinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalka laga hirgeliyo adeeg koronto oo ku filan, taasi oo ay awoodi karaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oo soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdo waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana fofoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationka soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa.
Heshiiskan ayaa waxaa kasoo shaqeeyay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa xusay in heshiiskani uu ahmiyad weyn u leeyahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Haddii Kenyana ay qiimaheedu jaban yahay, dhowr iyo toban senti yahay, Etoobiya oo inagu dhoweyna uu 7 senti yahay, marka ma geli karo arrintaas. Annagoo ka wada duulayna, shirkadaha runtii aad bay usoo dhaweeyeen arrintaana, waa nooga xoogaalsan yihiin. Waxaan aada ugu ammaanayaa saddexa shirkadooda maanta inoo fadhiya oo dadaal aada u badan ka soo galay oo wakti adag kusoo shaqeeyey. Maanta waktigu waa fiican yahay in ay maanta iyaguna fahmeen haddaan iyagana la kabin oo aan loo helin dhaqaalaha ay hayaan dhaqaale ka xoog badan in aanay suuroobeyn in la helo koronto la isku halayn karo, qiimaheeduna jaban yahay.
Shirkadaha korontada ee kala socday heshiiskani lagu mideynaya ayaa kala ah Beko, Blue Sky iyo Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socday shirkadahaasi ayaana madasha ka sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiskani.
Waxaana shirkad ahaan aan halkan ka caddaynaynaa inaan heshiiskan annaga iyo wasaaraddu aan kasoo wada shaqaynay, heshiis maslaxadeeda ah, maslaxadda dalka iyo dadka ah inuu yahay.
Midowgii shirkadaha oo maanta ku heshiiyey inay midoobaan oo shirkadaha Soomaalidu ay leedahay hantideeda ay laysku daro oo hal shirkad laga soo saaro, si loo yareeyo damageka, si loo yareeyo dhaqaale burburka, horumarna loo sameeyo, oo qaabkan hadda rate-ka oo kale iyo dadkan korontada looga jebiyo, iyo in la helo maalgelin ka baxsan midda aanu haynaba, in aanu waanu ku faraxsannahay.
Dhino waa in kambaniyaashii ay isku biiraan. Qasadka la leeyahayna waa qasadka qaranku leeyahay oo ah maamul ahaan iyo infrastructure ahaan iyo qiimo ahaan in la helo koronto tayo leh, qiimo jaban oo macnaha la aqbali karo in la helo waayo. Mas-uuliyaddaas adigaa noogu weyn hadda inta meesha fadhido.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xusay in shirkadaha korontada looga baahan yahay inay si gaara u eegaan goobaha danta guud iyo kuwa cibaadada, kuwaasi oo had iyo jeer loo baahan yahay in laga helo koronto joogto ah.
Isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiinta ee kulaylka saacadan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo AC-yo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ha ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Inuu masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid.
Dugsiyada Qur-aanka wayna ku jiraan.
Basra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.